War degdega: fariin ka socotay Villa Soomaaliya ayaa si toosa loo gaadsiiyey madaxtooyada Burkina Faso, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi ee Kabtan Ibrahim Traore ayaa si toosa ugu gaartay ee fariinta ka socotay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay fariinta ka socotay Villa Soomaaliya uu gacantuu ku dhigay Ibrahim Traore, iyo si lamid ahba maxayse tahay ujeeddada laga leeyahay islamarkaana Villa Soomaaliya ka soo baxday ee warqadan, iyadoona la xusay in warqadda si gaar ay ugu socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba maxay ka wada hadleen ee dowladda Soomaaliya iyo Burkina Faso? Sidoo kalena maxaa ka mid ah arrimaha looga hadlay, iyo si lamid ahba maxaase ku qornaa warqadda dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Ibrahim Traore ee hogaamiyaha ka ah ee Burkina Faso, waana hogaamihii ugu daada yaraa ee soo mara ee dalkaasi? Soo dhawaada daawadayaashana sharafta leh. Haddaan nagu cusubtay, nagu soo biiri, follow garey, like garey, ee muuqaalka shay share garey, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid, aynu gudagalno. Fariin ka socotay Villa Soomaaliya, gaar ahaan ay ka socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si toosa u gaartay madaxtooyada Burkina Faso, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Kabtan Ibrahim Traore ayaa si toosa u gaartay, isagoona gacanta ku dhigay ee fariinta. Fariintan ayaa soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dalkaasi ku sugan islamarkaana fariinta qaaday oo gaarsiiyey halka wasiirka amniga Fartaag ayaa si toosa u gaarsiiyey Ibrahim Traore, isagoona kulan muhiima la qaatay. Warqadda waxay ka qorneyd salaan uu laga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena inuu la wadaago Ibrahim Traore khibradda ciidanimo u leeyahay ee dalka iyo si lamid ahba awoodaha ee militariga, iyo si dhinaca kalena qaabka loola dagaalami karo kooxa ka dagaalama gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dooneysay inay khibrad ay ka kororsato Ibrahim Traore habka loo maamulo ee dalka iyo horumarka looga shaqeeyo, iyo si lamid ahba habka loola dagaalamo kooxa ka dagaalama ee gudaha labada dal, sida Ibrahim Traore uu la dirayo gudaha dalkaasi kooxo ka dagaalama, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo isaguna inuu khibrad oo ka kororsado qaabkii loola diriri lahaa ee Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa lasoo shaacinaya ama laga soo tabinaya inay waddo dadaaladii ugu dambeeyay ay kula diriri doonto Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay qorshe cad ee lagula dagaalami karo Al-Shabaab. Ibrahim Traore iyo wasiirka amniga ayaa qaatay kulan gaara looga wada hadlayo xaaladaha dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay horumariso xiriirka caalamiga, iyadoona ay ku cusub tahay in dowladda Soomaaliya cagteeda ay gaarsiiso ee Burkina Faso. Horey meelo kala duwan ayay u gaarsiisay dowladda Soomaaliya si ay khibradda uga kordhiso, sida dalka Azerbaijan oo halkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu tagay, islamarkaana uu doonaya inuu kasoo kororsado habka nidaamka maamulka iyo si lamid ahba awoodaha dalka. Mar kalese Burkina Faso ayay gaartay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kor u qaadayso xiriirka caalamiga. Haddanase Ibrahim Traore ayay ka codsatay inuu la wadaago khibradda dagaal iyo si lamid ahba horumarineed ee dalka iyo habka loo marin lahaa ee dalka loo horumarin lahaa, iyo dhinaca kalena militariga habka loo maamuli lahaa, islamarkaana u noqon lahaa military awood badan, iyo qaabka loola dagaalami karo Al-Shabaab iyo fikrado kale horumarinta dalka ku saabsan ayaa wasiirka amniga Ibrahim Traore kasoo dhegeystay madaxweynaha Ibrahim Traore laga soo dhegeystay wasiirka amniga ayaana halkaasi ku sugan. Xalay kulan muhiima ayay wada qaateen ee labada dhinac madaxtooyada Burkina Faso ayaa laga wada hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin habka loo horumarin karo ee dowladnimada iyo ka shaqeynta nidaam ee dal, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ee dowladnimada, iyo si lamid ahba xiriirka caalamiga sidii loo dhisi lahaa, iyo arrimo badan oo muhiim ah kuwaas ay ku saabsan yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada horumarineed ee ka shaqeynta amniga ee dowladnimo ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waday qorshayaal culus, kuwaas ay ku dooneyso inay ku adkeyso ammaankeeda, islamarkaana ay ka shaqeyso nabadeynta ee deegaanada, halka dhinaca kalese dowladda Soomaaliya lasoo tabinayo in qorshaha Ibrahim Traore ay kasoo dhegeysato suuragal ay tahay inay ku wajahdo ee Somaliland, islamarkaana lagu doonayo in lagu adkeeyo xiriirka iyo si lamid ahba awoodo culus ee loo adeegsado. Ibrahim Traore ayaa lasoo sheegayaa in wasiirka amniga intuu halkaa uu ka sugan yahay uu dhegeysan doono, islamarkaana uu khibrado culus u kordhin doono, taasoo u sahlaysa ciidanka Soomaaliya inay awood buuxa u yeeshtaan, xitaa inay Hargeysa ay gacanta ay ku dhigaan.
Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa jira, islamarkaana qorshayaal aada u culus ayaa suuragal ay tahay in Ibraahim Traore uu la soo wadaago dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyin military ayaa la doonayaa inay qaadaan ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada xooga Soomaaliyeed ayaa la qorsheynayaa meelo aan hore u gaadhin in la gaarsiiyo tallaabooyin culus, iyo sidii qaabkii ugu fudud ee jenaraal adag loo soo saari lahaa ayaa laga shaqeynayaa, iyo si lamid ahba dadaalo xoogan ayaa ka shaqeynaysaa ee dowladda Soomaaliyeed. Burkina Faso in dowladda ay gaarto, haddabase waxaa arrinkaas suuragal ay tahay inay ka xumaadaan dowlado badan oo Maraykanka iyo Faransiiska ay ka mid yihiin, kuwaasoo xiriir leh dowladda Soomaaliya, iyo iyadoona suuragal ay tahay in Soomaaliya cadaadis ay kala kulanto ee dhinacyadaasi, maadaama isku dayeyso in xiriir ay la samaysato dal reer galbeedka gebi ahaanba diiday, islamarkaana u sheegay runta, isagoona sheegay in dalkiisa uusan ahayn meel reer galbeedku ay sidii ay doonaan ay munaafacaadkooda iyo arrimahooda ay ka yeelan karaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaa ka jira. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa dadaalo xoogan ay ku dooneyso inay kusoo kordhiso aqoon kororsi oo heer sare ah. Ibraahim Traore ayaa la doonayaa in laga barto habka loo maamulo ee nidaamka ciidannimo iyo si lamid ahba sidii loo wajihi lahaa haddii ay noqoto qaabka la isaga dulqaadi lahaa Al-Shabaab iyo qaabka gacanta looga dhigi lahaa Hargeysa iyo Somaliland. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya dhawaano ay soo iibsatay diyaarado culus oo ugu yimid dhanka iyo Bakistan, haddanase waxay wadaa dadaalo xoogan oo kale, kuwaasoo awoodda ay dooneyso inay u sahasho sidii gacanta loogu dhigi lahaa meelo badan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa ciidamo adag oo awood buuxa leh, kuwaasoo gacanta ku dhigi karaa ee wadamo dhowra, si wadamada islamarkaana awood buuxa u leh inay wadanka si awood leh ay ku maamulaan. Waxay dooneysaa dowladda Soomaaliya janan oo xoog leh ama taliyo xoog badan oo awood leh oo khibrad siyaasadeed leh, islamarkaana khibrad ciidan leh, maskaxiyana dhisan, tallaabo military kastoo qaadayo uu noqdo mid ku guuleysa. Dhinaca iyo Zaylac ayaa la doonayaa in loo wareegto, iyo si lamid ahba Hargeysa ayaa qorshaha in halkaa loo tallaabo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin culculus. Ilaa Raas Caseer ayaa la doonayaa in la gaarsiiyo xuduudda Soomaaliya ku eg tahay si rasmi ah wax looga qabto, halka Somaliland dhammaanteedba la doonayo in qariidada dib looga soo xelsho. Dadaaladii ugu dambeeyey ayay wadaa ee dowladda Soomaaliya, halka Somaliland iyaduna ay sheegtay in dhowaan ay heshiis rasmi ah la gaari doonto Israel, iyo xaaladii ugu dambeeyey ayay ka jiraan ee gobolka, islamarkaana saacad kasta suuragal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo military oo degdega. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waday qorshayaal culus, kuwaas ay ku dooneyso inay ku adkeyso ammaankeeda, islamarkaana ay ka shaqeyso nabadeynta ee deegaanada, halka dhinaca kalese dowladda Soomaaliya lasoo tabinayo in qorshaha Ibraahim Traore ay kasoo dhegeysato suuragal ay tahay inay ku wajahdo ee Somaliland, islamarkaana lagu doonayo in lagu adkeeyo xiriirka iyo si lamid ahba awoodo culus ee loo adeegsado. Ibraahim Traore ayaa lasoo sheegayaa in wasiirka amniga intuu halkaa uu ka sugan yahay uu dhegeysan doono, islamarkaana uu khibrado culus u kordhin doono, taasoo u sahlaysa ciidanka Soomaaliya inay awood buuxa u yeeshtaan xitaa inay Hargeysa ay gacanta ay ku dhigaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa jira, islamarkaana qorshayaal aada u culus ayaa suuragal ay tahay in Ibraahim Traore uu la soo wadaago dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyin military ayaa la doonayaa inay qaadaan ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada xooga Soomaaliyeed ayaa la qorsheynayaa meelo aan hore u gaadhin in la gaarsiiyo tallaabooyin culus, iyo sidii qaabkii ugu fudud ee jenaraal adag loo soo saari lahaa ayaa laga shaqeynayaa, iyo si lamid ahba dadaalo xoogan ayaa ka shaqeynaysaa ee dowladda Soomaaliyeed. Burkina Faso in dowladda ay gaarto, haddabase waxaa arrinkaas suuragal ay tahay inay ka xumaadaan dowlado badan oo Maraykanka iyo Faransiiska ay ka mid yihiin, kuwaasoo xiriir leh dowladda Soomaaliya, iyo iyadoona suuragal ay tahay in Soomaaliya cadaadis ay kala kulanto ee dhinacyadaasi, maadaama isku dayeyso in xiriir ay la samaysato dal reer galbeedka gebi ahaanba diiday, islamarkaana u sheegay runta, isagoona sheegay in dalkiisa uusan ahayn meel reer galbeedku ay sidii ay doonaan ay munaafacaadkooda iyo arrimahooda ay ka yeelan karaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaa ka jira. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa dadaalo xoogan ay ku dooneyso inay kusoo kordhiso aqoon kororsi oo heer sare ah. Ibraahim Traore ayaa la doonayaa in laga barto habka loo maamulo ee nidaamka ciidannimo iyo si lamid ahba sidii loo wajihi lahaa.
Haddii ay noqoto qaabka la isaga dulqaadi lahaa Al-Shabaab iyo qaabka gacanta looga dhigi lahaa Hargeysa iyo Somaliland. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya dhawaano ay soo iibsatay diyaarado culus oo ugu yimid dhanka iyo Bakistan, haddanase waxay wadaa dadaalo xoogan oo kale, kuwaasoo awoodda ay doonayso inay u sahasho sidii gacanta loogu dhigi lahaa meelo badan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa ciidamo adag oo awood buuxa leh, kuwaasoo gacanta ku dhigi karaa ee wadamo dhowra, si wadamada islamarkaana awood buuxa u leh inay wadanka si awood leh ay ku maamulaan. Waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya janan oo xoog leh ama taliyo xoog badan oo awood leh oo khibrad siyaasadeed leh, islamarkaana khibrad ciidan leh, maskaxiyanna dhisan, tallaabo military kastoo qaadayo uu noqdo mid ku guuleysa. Dhinaca iyo Zaylac ayaa la doonayaa in loo wareegto, iyo si lamid ahba Hargeysa ayaa qorshaha in halkaa loo tallaabo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin culculus. Ilaa Raas Caseer ayaa la doonayaa in la gaarsiiyo xuduudda Soomaaliya ku eg tahay si rasmi ah wax looga qabto, halka Somaliland dhammaanteedba la doonayo in qariidada dib looga soo xelsho. Dadaaladii ugu dambeeyey ayay wadaa ee dowladda Soomaaliya, halka Somaliland iyaduna ay sheegtay in dhowaan ay heshiis rasmi ah la gaari doonto Israel, iyo xaaladii ugu dambeeyey ayay ka jiraan ee gobolka, islamarkaana saacad kasta suuragal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo military oo deg dega.